Walaalow, hadda masiibadaas waxay ka dhacda Baaladheer. Markay ka dhacdana nimankii geystay dowladda Galmudug waxay tii nimanka waa soo qabanay, waa soo xirnay, waa nimankii eheladii dhibka loo geystay u imaada. Meeshaas ani waxa kasoo tegay Xamar. Marka kasoo tegayna subax kasta 2 maalmooda waxaa socotay dacwadii. Soo marka subax kasta waxaa nala tusaa nimankii dhibka noo geystay. Caloolxumay nagu tahay maalin walba inaan aragno xasuuqa naloo geysta dartiis iyo nimanka noo geystoon aan naqaano. Walaalow, marka dacwadii cadaymihii haddii qoray wixii dhamaan lasoo baaray, saaka waxaan ka sugaynay cadaalad. Nimankii arxandarrada nagu laayay oo reerkeenii iyo dadkeenii dhan baabax ka dhigay in ayagana cadaaladda la waafajiyo, sidii ay u galeen oo kale si lamida lagu sameeyo. Marka walaalow, arrin maxkamadda waxaan kala kulanay arrin aanan malaysanayn oo xitaa dowladda Galmudug iyo maxkamaddii garsoorkii midna aanan ka malaysan, ilmuhuna xitaa aysan xitaa ku riyaaqin inna la yidhaahdo 50 kitaab mara, biyo qaata. Kadib waxay nagu noqotay arrin dhibaato leh ay nagu noqotay. Waan iska baxna walaalow, annagoon dhibaataysan aan iska baxnay.
Waan gartay dabcan. Waan gartay dabcan. Maxkamadda waxay soo saartay go-aankaas ee la wada arkaayo. Bal maadaama idinka ehelkii dadka markaasi sida arxandarada deegaankaasi dhibaatada ugu qabsatay aad tihiin, sideed u arkaysaan? Se cadaalad maxaad tabanaysaan?
Walaalow, waxaas cadaalad maahan. Haddeer iyo meeshii xogaay oo howlkii yaraayo maxkamadda ayaa imaadeen garsoorkii iyo la taliyaashii, labadii layray ku shiteen, sawiradii meesha uun laga soo tegay iska soo qaateen, waxbay iska soo qorqorteen, waxbay ku xadaaqeen. Waxaasuna wax cadaaladana maahan, wax mas-uuliyada ku dhisan tahana maahan, waana wax dadka kala dilaya. Annagu saan malaysanaynay iyo saan meesha ugu aragnana wax kala fog waaye, ma garat walaalo? Waxaas hadda wax meel inta habeenkii isku wacatay oo ka soo saaratay shir jaraa'id a qabatay lamid tahay. Garsoorna ma ay samayn, cadaaladna ma ay samayn. Wax saakii wax ku xadaaqeen, haddana waxbay ku xadaaqeen. Marka de waxaa la oran karaa waxaas wax jira ma ahan.
Waan gartay.
Walaalow, annaga hadda saan malaysanayna Galmudug aan ka malaysanayna, aniga gobolada maba imaan jirin, waxaan ka malaysanayna maxkamad cadaaladda fiirisa, dulmanaha fiirisa. Maxkamad warkan waxaan aragnay meeshii walaalow aan aad iyo aad aan ula yaabnaan aragnay. Marka hadda walaalow, kolleyba nin hadda kolleyba la baryaayaa ma jiro. Qoftii dhib loo geystana hadda kolleyba say ka badi weysay samaynee. Annagu waxaan maagaynay dadkaas oo marasta wixii uu ka qayb qaadan kara bahalkale in dhib laga hor yimaado hadiidinina. Marka walaalow, annaga meeshii aan dadkeeni lagu laayay, dadkii laayana meeshaasaa subax kasta nala horkeenaa, fiirsadaa nalalahaay, caloolxumo noogu filan. Marka walaalow, annagu cadaalad ma aanaan helin, cadaalad Galmudug kama aanaan helin. Way nagu seexatay, dhibaatadii naloo geysta ma ay fiirin.
Waan gartay. Marka go-aankan soo baxay ka bacdi, ma jiraan wax xiriiro oo laydinla soo sameeyey, maadaama maxkamaddu go-aan ay soo saartay raggii markaasi inta badan lagu tuhmayay in ay ama eedeysanayaasha ay ahaayeen oo ficilka inay ku kaceen la tuhunsanaa? Ma jiraan marka waxyaabo intaa dib laydin soo wacay oo laydinkala soo hadlay, maadaama ay hadda u muuqato in dhankiina si weyn u qaadacsan tihiin go-aanka maxkamadda ka soo baxay?
Maya walaalo, wax hadda gadaash maxkamadda nooga yimid iyo dowladda ma aanan arkin. Meeshii saaki markii adiga nagula sameeyey cadaalad darradaas saan uga soo tagnay aan uga maqana. Wax dambe hadda kadib hadda video aan aragnay oo meesha taxoogaa toosh iyo wax lagu shito wax laga soo saaray. Walaalow, meeshaas annaga waxa waaye dhibaatay noo sii geysatay maahane waxba nooma ay qaban, laakiin dhibaatay nagu sii abuurtay iyo waxaana malaysahayn.
Waan gartay dabcan.
Dilay oo la yaqaano oo hebel hebel loo yaqaano, xabadahay ku dileen, wixii dhammaayoo la baaray, wixii dhammaa naga hor muuqda, mar kasta in nala doocdoociyo dhibaato weynay nala noqotay.
Cadeymo ma keeneen in raggaasi iyagu gacantooda dilka ay ku geysteen, maadaama hadda maxkamaddu ay sheegayso in caddeyn sidaasi aanan lagu haynin?
Walaalow, cadaymaa la keenay, qorigii lagu diraa lasoo baaray.
Way caddaatay qoraga kaleoo maqana. Ninkan sida saxdaa dadka deriska ah way isyaqaaniin. Nin adeerkiis aabihiis la dhashuu qoraga ka soo qaaday, meeluu u dhiga markii dowladdu raadinaysay. Way caddaa, deegaanada soo sheegay iyo dadka dee asxaabadku waa isderis yaqaaniin. Nimankaana walaalo dadka inay dileen way caddaa, qof kalena ma dilin, raadkooda la yaqaan.
Haddayba caddahay oo markaasi ay iska caddahay, maxaa lagu diidi karaa baa la oran karaa in cadaaladda laga shaqeeyo, maadaama aad tilmaantay in xaqiiq ay tahay oo qorigii lagu dilay dadkaasi la keenay? Maxaa hortaagmi karaa la dhihi karaa oo in go'aanadooda lagu qaado xaqa ah?
Walaalo, waa la siyaasadeeyey, waa la siyaasadeeyey, waa la siyaasadeeyey. Dad waaweynaan nahay, dad wax fahamsanaan nahay, magaalaana joognaa, dad reer miya ma nihin. Waxana waan u jeednaa, waana iska caddahay, way siyaasadaysan tahay. Nabadoon kasta oo lasoo xulo oo waxgala oo nimankaas eedaysan ka tirsan meeshaa la keenay, wixii allaale wixii laga shaqay karaa laga shaqeeyey. Hadda walaalow, qof kasta oo nabadda inay uu qayb ka qaadataan loo baahan yaha maahane, inay dadkii colaad kusii abuurta looma baahna. Annagu bahalka la yidhaha waa isnaqaanaa, dadkuna waa isdaris yaqaanaa. Ma dishay iyo ma dilin, haddaan la dilin yaa dilay dadka? Yaa dilay? Soo iyaguma ay layn? Yaa laayey dadka? Ma waxbaa lagu buufiyey asi leedeen?
Waan gartay.
Raadkooda yaa la yaqaan. Nimankii la dilaay derisay ahaayeen. Familigu hadda ka hore isqabteen deris ahaan, waa lasoo raadsaday raggiyaa dilay. Waxaasna lama oqoon. Rag rag dilaa la yaqiinay, baadiyaha ka jiri jiray, rag dumar laayaa kama dhici jirin. Waa dhibaatada annaga hadda noo dheer waay.
Waan gartay. Maadaama aad sheegtay in caqabadda ugu weyn ay tahay hadda cadaalad darrada sida weyn aad uga cawanaydaan, ma jiraan nabadoonnada idinku matalayay fadhiga isaga ahi in ay hadalladaasi kelime ay ka qaateen ama ay ku qanceen, ma la dhihi karaa, maadaama labada dhinacbu ay madasha ay fadhiyeen cadaaladda laga dhur sugayay?
Maya walaalow, annaga dadkana matala oo xildhibaankeenu kamid yahay, mas-uuliyiinteeda kamid tahay, annaga barnaamijkaas isku siyaa cadaalad xumo nagula sameeyey, isku siyaa naloo bahdilay, isku siyaa waxaa nagala soo qaaday dad aan waxba gara karin, waxba fahmayn, garsoorka oqoon, waxba aan fahmayn oo iska socdo, isku siyaa nagula soo qaaday. Wax marka walaalow oo qancisa oo mas-uuliyiintiina annagana matala la qanciyay midna ma jiro. Xeer ilaalintii joogtay meeshuu ku xanaaqo goobtii uga kacay.
Waan gartay. Haddii dabcan hadda cadaalad daradan sidaan ay kusii socoto, ay u muuqato in tabashidiinu weli ay taagan tahay, misku daydaan in xiriiro kale aad sameydaan ama si kale racfaan u qaadataan oo xukunkaas maxkamadda aad mar kale isku daydaan in dabcan aad si kale hadan u qaada dhigtaan?
Walaalow, annaga racfaan hadda aan iyo meel iyo maxkamad hadda aan fiirino wax nooga imaan karaan uma jeedno. Wax hadda xiriir hadda nala soo sameeyeen maana arkin. Dad hadda aan xiriir samay karana dadkan uma eka saan u maleeyeyn. Wuxuu qaabka ku dhisan yihiin markaan fiirinana walaalo waa fahmi weynay. Marka walaalow, haddee kolleyba nin kastaa wuxuu ka badin weyu samaynaa. Kolleyba dad la laayay oo la baaba'shay waa dareemi kartaa waxa ka imaan kara. Marka mas-uuliyaddii ka timaada meeshaas dowladda Galmudug aa qaadaysa.
Waan gartay. Maxaa kala jeeda yani mas-uuliyadda ka timaado dowladda Galmudug baad qaadaysaa?
Waxaa dad la laayay oo marasa dadkii laga laayay way joogaan, gacmahan haynaa.
Waan gartay.
De walaalow, haddiina lala fahmi waayey dhibkan iyo ina nagala aan isla damino oo cadaalad aan helno, dhibku ma damaayo.
Waan gartay.
Waa kaas.
Ugu dambeyntii, maadaama kiiskan muddo fara badan soo jiitamayay oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu dhursugayay in dadkan dhibaatada geystay amaba eedeysanayaasha ku eedeysanaa in ficilkaasi ay ku kaceen, ma sahlana in hooyo iyo gabdhaheedii hal goob lagu laayo. Waa arrin aada u xanuun badan runtii. Waktigan la joogayana dadkii ehelka ahaana ay weli cadaalad darre ay tabanayaan. Maxay tahay fariintaada ku aadan dadyooga kala duwan ee markaasi ficilada noocan oo kale ku kaca ama dabcan waxyaaba markaasi dhibaatadan oo kale geysan kara?
Walaalow, dhibaatada waa qof kastaa waa fahmi kartaa dhibaatada ay geysanayso. Dhacdo uguba waayo dhacdadan, dhacdo aada iyo aad meel kasta oo muslimiinta joogto looga naxay aheyd.
Dowladda Galmudugna kama fiirsan dhibku intuu la egyahay iyo waxyaabaha iyo dadaalka ay sameynayso iyo baashaalka ay wado, iskuma fiirin. Dhibaataa ka dhici karta, dhibaataa laga dhaxlaa aan la celi karin beri ka maalin. Waayo dadaa lagu sameeyey nin dad guri iska jooga oo masaakiina oon waxba galabsan oon weligeed dhicin, ayagoo iska hurdaa inta loo yimid baas lagu baaba'shay, ee haddana lagu leeyahay ma aanan dilin, oo haddana wax kasta oo qof kasta oo muslima wax u dhibi kara haddana lagugula hadlaa oo warbaahintii laga sheegaa oo qarayn ma dhihi kara qarayn laalushqaatayaala oo lasoo adeegsanayo. Walaalo, waa dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay, qof kasta way fahmi kartaa. Anigu kuma lihi in waxaasaa dhacaya. Waa kaas.
Waan gartay. Bal kiiskan saan horey u sheegnayba, yacni muddo fara badana laga dhuursugayay in cadaalad la helo. Bal filashadiina kale ee xigta cadaaladda aad raadin doontaan xagee baad isleedihiin marka waa u ambaqaadi doontiin mar kale?
Walaalow, anagu hadda baaqa aan diraynaa waxa waaye madaxweyne Qoorqoor ilaa dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud, inta waxgarata intaasona baaq waa u diraynaa. Waxaan u diraynaa barnaamijkaas inaysan dhayalsan barnaamijkaas. Dhibaata ka imaanaysa, caloolxumay nagu haysaa. Waa dareemi qoys dhan oo noola baabah laga dhigay, waxba ka nooley, waxba ka nooley.